Daawadayaal, wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu si toosa caalamka ugu caddeeyey in Etoobiya ay tahay furin dagaal, kadib markii uu iska soo duubay muuqaal isaga oo weliba furimaha hore ee dagaalka joogo. Canfartu waxa ay bilowday afduubashada dadka shacabka ee dowladdaanka Soomaalida. Dad aada u tiro badan ayay maanta afduubteen, taasi oo ah digniinihii horey aan ka bixinay iyo weliba Canfar inaysan aqoonin in heshiis lala galo. Haddaba dadkaasi Canfar afduubatay aan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doono haddii Eeba yiraahdo, iyo weliba kaalinta dowladda federaalka looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay tallaabo adag ay ka qaaday diyaaradda Ethiopian Airways iyo weliba Fly Dubai. Muuse Biixi Cabdi waa maamulka Somaliland hogaamiyahooda ayaa waxaa isna uu caddeeyey inuu dagaal uu la geli doono SSC Khaatumo. Idan barnaamijkan ayaan ku faaqidi doono haddii Eeba yiraahdo, balse marka hore aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee ah Canfarta iyo dadka shacabka ee maanta ay dhibaatada ay u geysatay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawo. Marka hore, kolley waad la socotaa maanta Canfar iyo in ballankii ay burisay ay ka baxday, dad shacabna maanta ay afduubtay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Nimankii Canfarta ee wax magaratada ahaa ee maaragtay dadqalashadaha ee axdi iyo ballantoona aan gelin, weerar xoogan ayay saaka ku qaadeen ugu yaraan saddex bas oo ka baxay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida una socday magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ugu yaraan saddexdan bas rakaab aada u tiro badan baa saaraa oo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka kooban. Marka saddexdaas bas oo markay marayeen deegaanka Awaash loo yaqaano ayay halkaasi maleeshiyaadkii xagjirka ahaa ee maaragtay dee dhibaatada dadka Soomaaliyeed muddada dheer ku hayay, haddana weli aada moodid ina waddadii ay sii hayaan, ayaa dhexdaas u galay. Basaska aadka u tirada badan bay joojiyeen, qoomiyadihii bay gebi ahaan basaskaasi saaraa ee dhammaantood soo dejiyeen. Gaar ahaan si toosa markaasi waxay u beegsadeen dadkii Soomaaliyeed inay ku bilaabaan qoriga shubkiisa inay la dhacaan, oo dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaanba markay indhaha ish ku qabato qof Soomaaliyaba ay kusoo haliilayaan, ood moodid inay arkeen dad cadow ah ama maaragtay dad argagixiso ah ama dad maaragtay gebi ahaanba ee wadanka khatar ku haya inay arkeen baad moodid kusoo wada haliilayeen. Dhalinyaradii aadka u tirada badnaa Soomaaliya ee saddexdaa bas la kala socotay ee dhulka soo dhigay dhammaan meel bay ku ururiyeen. Kadib markay halkaas ku ururiyeen, waxay sheegeen qof kasta inuu ehelkiisa wacdo, uu waco. Ruux kasta markuu ehelkiisa wacay, waxay u dhahayeen: "Waxaad u sheegay oo keliya inaan Canfarta gacanta ugu jiro, kadibna lagala soo xidhiidho maamulka Canfarta oo ehelkaadu ay si toosa ula soo xidhiidhaan, maadaamaad maanta gacantanada aad ku jirto." Marka dadka marka qof kastoo ehelkiisa la hadla, markuu saa u maqashiiyo inaan Canfarta aan gacanta u galay, telefoon way ka qaadayeen, mayna telefoonka dib ugu soo celinin. Telefoonadii si gaar ah ayay u urursadeen. Dadkii dhammaan way kaxaysteen. Dadka waxaa lagu sheegay inay gaadhayaan 100 iyo maxaa la dhowr iyo toban qof inay ahaayeen oo Soomaali ah, oo dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba ee ka kooban ayay ahayn, inkastoo dad waaweyn uu ku yaraa. Dadkii la tagay nimankii waxay leedahay dhulka iyo deegaankooda ayay la aadeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfarta lagu waday in la dhaqan geliyo heshiiska Addis Ababa ka dhacay ee labada maamul ee dhex maray. Marka Canfartu inay burisay ayaa iska cad, oo gebi ahaanba uu heshiiskii buray. Hadda laga bilaabanaya xabaddu dib u bilaaban doonto, Soomaaliduna ay dadkooda iyo deegaankoodaba ay xoog kusoo ceshtaan unbaa furan, waddo kaloo furan male, sababtoo tahay.
Laakiin Doctor Shadow, waad la socotaa Canfar in la baabi'iyey oo guri kasta matana maanta gablan ay yihiin oo mayd u wada yaalay dhammaantood markii loo fiiriyo dagaalkii ee lagu baabi'iyey, iyadoo tii lala socdo dadka Soomaaliya weli kamaysan dhargin Canfar in colaada aysan iloobin.
Maya, dee heshiis baa la galay sooma? Heshiiska haddii la galay, heshiisku waxa uu qorayay inaan xabadi dib dambe u dhicin, ciddii tallaabo isku dayda ee colaadii dib usoo abuureysa inay tallaabo laga qaadayo. Heshiiska ayay sidaa ku qoreen. Dadka Soomaalidu waxaad moodaa dad mar kasta heshiiska iyo nabadda jecel yihiin baad moodaa, oo wax walba ay u dhaqan geliyeen. Laakiin nimankan Canfartaa wax weyn ayaa dabada ka riixaya, oo inagu dadkeenu ayna fahansanin baa dabada ka riixaya, oo ah Soomaalida in mar walba filan yar oo cajalo maaweela loo shido nabad ah oo waxbana ka jirin. Maaweelada Soomaalida loo shiday ayaa nabad baa la qaatay, waa mid ay Itoobiyaanka dhan ay ka sameeyeen. Canfartana waxaa laleeyahay hor socda. Hadda dadkaasi la afduubay, maamulka deegaanka Soomaalida waa inay laba wado midunbaa u furan: inay maamulka Canfarta ay ku wargeliyaan 24 sac gudahood. Haddii dhalinyarada xorriyaddooda la siin waayo, dib deegaankooda inta diyaarad loo soo saaro ama jidkoodii iyo halkii laga qabtay baska laga saari waayo, oo dadkaasi meeshay u socdeen ay tegi waayaan ayagoo nabada, xataa hadduu hal qof naxdin u dhinto, inay maamulka Canfarta ka jaran tahay. Dadkaasi waa in maamulka Canfarta lagu hal qofna aan la dhibaateyn karin.
Aada weyn.
Haddii kaleete 100 qof 1000 qof oo Canfara waa in loo dilo. 1000 qof oo Canfara waa in boqolkaasi loo dilo. Sababtoo tahay Canfarta ayadaa ugu tabar yar, ma fahantay? Canfar iyo Soomaali haddii la isu daayo 24 hours, Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta, Soomaalida awood bay u leedahay inay ku qabsato. Laakiin nimankan waxaa waaye waa dhaalim Garab og waaye, garab bay og yihiin.
Garab og.
Waxaana qorshe kale waa qorshe Canfareed maaha. Canfarta mar walba ayada ku andacoota heshiis baan rabnaayo, waana la laayay, Soomaali baa nagu soo duushay, haddana ayadaa mar kasta durbaanka colaada tumaysa. Marka hawshan waa hawl aad u adag. Maamulka deeganka Soomaalida waxaan filaya inay ka soo ka hadli doonaan arrintan dhacday. Maamulka Canfartuna inuu buriyey heshiiskii, waa in ayadan lagu dhawaaqo, waa in colaada halka beled, waa in Canfarta aan loo kala hadhin inta xildaha lagu sameeyey, ruux Canfari oo socdo looga weynayo, xoolahooda iyo hantidoo dhan waa in la dhaco.
Aada weyn waad mahadsan tahay, Doctor Shade. Kolley daawadayaal, hore baan ku sheegnay Canfarta iyo dhibaatada ay wado. Inkasta oo heshiis la galay, haddana Canfar ma ahan mid la aamini karo. Dadka shacabkan waxaa rajeynaya insha Allah in laga soo furto. Haddii kale dowladdeegaanka waa inay tallaabada ugu dhaqsiyaha badan waa inay qaadaan oo dadkaas shacabka ee tirada badan ay si deg dega ay kusoo furtaan. Haddaa intaa qodobkaas aan kaga tagno, waxaan tegaynaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay dowladda shirkadda aan dhehe mataqaan diyaaradaha Ethiopia Airways iyo weliba Fly Dubai inay ka qaadi doonto tallaabo sharci ah oo adag oo weliba dhowaan la dhaqan gelin doono. Ethiopia waxay ku xadgudubtay baa la yidhi in markii ay soo gelayso Soomaaliya iyo weliba magaalooyin gobollada markay imaanayso inaysan ku dhawaaqin magaca mataqaana Soomaaliya, waana in si dhaqsiyaha badan ay u hirgeliso ayaa la yidhi arrinta ayada. Tusaale, Muqdisho Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Kismaayo Soomaaliya, Garowe Soomaaliya. Waa waxa looga baahan yahay adduunkana mataqaana ka dhaco. Laakiin Ethiopia waxaa moodaa arrintaasi inaysan samayn iyo weliba Fly Dubai lafteeda oo arrintaasi lagu haysto. Waad ogeedeen shalay iyadana mataqana saas oo kale in Fly Dubai ay ka degi weydo magaalada Hargeysa, oo hadda laleeyahay mataqana Soomaaliya ka dambeysay inay degi weydo, kadibna Jabuuti ay ka degtay. Waad la socoteen arrinta halkaas ka dhacday. Marka arrintaasna waa arrin aada u adag. Aan ka tagno, colaad ba ka taagan amaba kasoo la saadaalinaya inay ka dhici doonto SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu booqday goobo kala duwan oo aada u tiro badan. Jiida hore dagaalka ayuu mataqaana tegay, dhanka Qorlugud wuu tegay, dhankan Og idan mataqaana waa tegay, maantana wuxuu joogay Cerigaabo. Intana wuxuu kaga dhawaaqayay markii uu furimaha uu joogo dadka degan inay colaada iyo dirirta inay ka qayb qaataan, halka markii meelaha kale uu joogayna dhanka horumarka uu ka hadlayey, oo sida Elaf Weyn markuu joogay wuxuu yidhi colaada soo afjarteen, dhanka horumarka ha loo tallaabsado. Qorlugud iyo markii uu joogo Ogna wuxuu lahaa gala dagaalka oo iska dhiciya mataqaanaaye dadka idin hor fadhiyo. Laakiin SSC Khaatumo waxay sheegeen inay diyaargarow aada xoogan ku jiraan, isla markaasna haddii hal xabo ay dhanka Somaliland uga timaado inay tillaabo sharci ay ka qaadi doonaan, dhulka hadda ay gacanta ay ku hayaanna gacantooda ay ka bixi doonto. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la fadhiistay odayaasha iyo cuqaasha beesha Habar Jeclo, isagoo ka dalbaday in dagaalka ay galaan oo si wada jir ah dhalinyartana lagu booriyo. Laakiin waxaad moodaa inay ka biidiideen, ayna diidan yihiin in colaadan mar kale ay dadkooda ay ku huriyaan ama ay geliyaan, iyadoo oo tii hore ilaa hadda loo xaalkeeda la waayey oo saraakiil sarsare oo Faysal iyo dad badan ay kamid yihiin ilaa hadda wax waan waan ah aan laga gelin. Taas marka waxay soo dedejisay in Muuse uu wejigabax uu kala kulmayo, ciidankiina shaki aada u xoogan uu soo kala dhexgalay. Marka colaadda halkaas uu ka hurinaya Muuse iyo weliba ciidanka uu hadda abaabulayo iyo hubkan tirada badan ee Etoobiya ay soo gelisay deegaanadaas iyada ah, waxaad dareemi kartaa in uu gacantooda ka bixi doono deegaano hor leh. Waa sida kala shakiga dhexdooda ka muuqa markii aad fiiriso, waayo Somaliland waxaad u dhaqaaqday in la heshiiyo oo doorasho la qabsado, laakiin Muuse waxaad moodaa in weliba durbaanka colaada in weli uu tumayo oo uusan dooneynin in doorasho la qabto. Taasna waxay keenaysaa in dadkii kasoo horjeeday marka horeba oo doorashada rabay inay iyagana ay qoriga ay qaadan doonaan, dhan kalena ay kasoo jeesan doonaan. Waan arki doonaa insha Allah. Qodobadaas baan doonay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiib.